Dowladda waxay u eg tahay markii ayada wax kusoo dhacdo ayay media u yeerataa oo shir jiraad la qabtaa, marka waxay u dhammaystiran yihiin oo ay soo diyaar garowdo. Laakiin wariyaasha iyo waxay xaq u leeyihiin laftooda markay u baahan yihiin warka inay helaan. Taliska booliiska haddana la joogo way hadlaan runtii marka hadal la yidhaahdo, laakiin goormay hadlaan? Waa maray kusoo talagaleen siday maaragtay u hadli lahaayeen. Caqabadaha kale ee dhowr mar laga sheegto waxaa ka mid ah in xataa la comment gareyn karin, su-aalo jirin, shirarka jaraa'id la akhriyo kadibna lagu kala tago. Qofka wariyaha uu xaq u leeyahay shirka jaraa'id laftiisa wixii kusoo dhex baxo, dhacdadii uu siyaabo kale uu og yahay, dhimashada la sheegay nambarka oo asiga si kale uu og yahay, isbitaalkii laga yaaba inuu soo maro, dhaawacyo badan inuu og yahay, waxaasoo dhan inuu su-aalo ka keeno ayuu xaq u leeyahay. Marka Jenaraal Bariise iyo taliyaasha nala jooga waxaan wayna rajaynaynaa runtii inay codka wariyaasha maanta way fadhiyaan ay maqlaan oo la dhageysto, la qaado, cidda ay qusayso la aadiyo. Cabdinuur isaga laftiisa mucallimuna wuu sheegay runtii awoodda la karaankiisa intaa kuma sinaadee, nabadoonna wuu yahay runtii. Intaa arkay intuu xilkan hayay howlo badanoo isaga ka culus oo dhexgalayay oo waryaal la xira ha ahaato, kuwa waddo ku xayiran, qofna farkeli fool ma dhacdo, qofna wax ma qaban karo, gaar ahaan isaga maba quseysaba markay amni gaarto. Marka waa shaqo uu xataa meelaha qaar ku darsado. Aada ugu mahad celinaynaa si gaara. Arrinta ku saabsan haddii la hadli waayo in loo hadlaayo ayaan xoogaa khibrada aan u leeyahan rabaa inaan ku daro. Waxaa jirto, hadda ma arko maalmahan, 2016-kii, 15-kii, bilowgii 17-kii waxaa jiri jiray nin yihahda Maxamed Xuseen oo cornel boliisa oo AP la hadla. Cornelkaas fake uu ahaa, wax ka jira ma jirin. 3 sano oo dhimashada number ku daranayay, mar walbaasee wacaysay, ilaa mar dambe laysa qabsaday. Dadkii runtii arrintaas ka wax kala socdaan ku jiray. Maxaa ku qasbaaya AP oo wakaaladda ugu waaweyn adduunka inay nin fake oo cornel wareysato, kuwa saxdaa hadlayn? Ilaa markii dambe markii la tilmaamay Maxamed Xuseen hawadu ka baxa umalaynaa oo ayadan isma arkin. Marka yaa la qasbin Maxamed Xuseenna badan inay abuurmaane, xoogaa jenaraale inay wariyaasha lala hadlo aaday muhiim u tahay. Wasaaradda faafinta wax ka baartay keiskaas laga daba tegey. Kolley nin English ku hadlo ahaa oo darajadaas sheeganayay, ilaa markii dambe laga soo waayey feelka booliiska. Waan iska ballaarinaya feelkan, waxaa laga yaabaa in cornel retire uu yahay. Laakiin waxaan ku keenay haddii ladiin hadli waayo waa la hadlaa. Maxamed Xuseen waa hadli jiray. Dhinaca kalena runtii oo hadda dowladda kasoo horjeedana warka dhinaca markay war gaarto aad isuguma daaho. Waxay la tahay meelaha laga helo wararkooda daqiiqadahaasaa loogu tagaa. Marka in warka la balance gareeyo, dowladdu hadasho waktiga ku habboon weliba. Haddii hadda dhacdo dhacdo oo qarax meel ka dhaco, khasaaro dhaco, in beri shir aad booliisku qabtaan 5 saac, wax micnaho media weyn ugu fadhiya ma lahan. Laakiin dhacdada intay kulushahay ayay dadweynaha Soomaaliyeed loo gudbinaya micnuhu leedahay. Taas waa xogta iyo helitaankeeda iyo dhibka lagu qabo xalkaas inuu degdegaan u malaynaa hadda oo laga gaari doono xal. Midda Cabdinuur ku hormaraa, horta madaxweynuhu inuu wax walba ka hadlo ma aha, oo wasaaradda arrimaha dibadda jirta siduu sheegay, arrimo gudaha jiro, afhayeenaa jiraan. Madaxweynuhu inuu aamuso sax maa lafteeda. Qadiyado waaweyn oo madaxweynuhu muhiim u tahay inuu ka hadlaa sax ah uu ka aamusaa jirta. Cabdinuur inaan ku naqdinaa rabnaa, waa dul qaadanaysaa, raallina oo ahaanaysaa. Maayarkii magaaladan dhintay, 3 milyan maayarkeedii madaxweynihii kama hadlin. Meel ay kaga qoran tahay ama loo heli karo cudurdaar ma jiro. Macnaha in wasaaradda amni guud la hadashay, in afhayeen amni la hadlay, in aadana la hadasho. Madaxweynuhu qadiyadaha oo de nationalka inuu banaanka imaado wax caadi oo adduunyada caadigaa ka jira waayo. Ilaa hadda kiisaskan badda oo dhowr mar laga hadlo lafteeda, wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo kale ka hadlo, Soomaaliya oo kale Kenya waxaa ka hadlo Soomaaliya, waa qaadanaynaa ilaa iyo markii ugu dambeyso oo kolley meesha ugu dambeysa ay timaado. Laakiin haddana arrimaha loo baahan yahay inuu madaxweynuhu ka hadlo, inuu ka hadlo.
Iyada lafteeda waxa loo doorto waaye. Marka dadkan waxay u baahan yihiin marmarka qaar muuqaalka madaxweynaha waxyaabaha aan looga maarmeynin iyo inuu commenti gareeyo. Annaga ma lihin shir jaraa'id walba ha maaragtay ha taagnaado, qadiyado walba ha ka hadlo, laakiin.